Sida aad la socoteen barnaamijkaygii galabnimo, waxaan idinkugu sheegay in Netanyahu uu kulan la lahaa golihiisa wasiirada. Inay oggolaanayaan iyo inay diidayaan ayaa laga xaajoonayay. Wasiiradu waa qeyb kooban oo la yidhaahdo qeybta kooban ee wasiirada, waa 12 wasiir iyo isaga, iyagaa go'aamada qaata waaweyn. Haddaba warbaahintu aad bay u sugayeen maxaa ka soo bixi karaa lahaa. Haddaba wasiiradii waxaa la sheegay inay aqbaleen oo ay oggolaadeen heshiiska in la gaaro. Haddaba Xisbullaahi oo ka shakisan Netanyahu iyo shirqooladiisa uu maleegayo ayaannu idiin soo wadnaa, laakiin marka hore Netanyahu muxuu ka yidhi shirkii golaha wasiirada ee uu ka soo baxay? Haddaba waxaa la sheegayaa Netanyahu wuxuu sheegay in la saxiixayo heshiiska xabad joojinta ee Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu yidhi golaha wasiirada ee kooban waxay aqbaleen xabad joojin in lala galo Lubnaan. Waxaana uu sheegay waxaynu beddelaynaa, uu yidhi, wejiga Bariga Dhexe. Haddaba heshiiskan waxa uu sheegay xabad joojinta ah inay uga dhigan tahay Israa'iil inay diiradda ku saarayso inay meesha ka saarto hanjabaadaha Iiraan ee hadda taagan. Dhanka kale waxa uu sheegay inay markaa Israa'iil xaq u yeelan doonto inay howlo militari ka fulinayso badda si aan markaa loo jebinin waxa uu ku tilmaamay heshiiska, oo markaa haddii heshiiskaa la jebiyo Israa'iil ay markaa samayn doonto wax walba. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrimahani oo dhan ay imaanayaan iyadoo markaa Netanyahu uu leeyahay xabad joojintan waxay kala jaraysaa, sida uu yidhi, dhinacyada, waxayna bannaanka u soo saaraysaa Xamaas oo markaa qaabka iyo sida ay waxyeeli doonto la ogaan doono. Waaye marka hadalkiisa saddex qaybuu isugu jiray: inuu xabad joojinta ogol yahay kow, Iiraan iyo hanjabaadaheedii inay meel iska dhigeen, oo macnaha khatarta hadda ugu weyn ee Israa'iil Xisbullah ay ahayd, saacad kasta madfac, diyaarad daroona lala kor taagnaa. Marka waxay aaminsanaayeen inay Iiraan waxa kan soo fangareynaysa. Marka iiga Iiraan hanjabaadaheedii khataraheediina waa iska daminaynaa wir xabad joojinta haddaan galno. Taas marka waa qodob, moogtahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddii xabad joojintu ay waxsi ka noqdaan, Israa'iil way adeeganaysaa, macnaha militari ahaanay waxay rabto u samaynaysaa. Macnaha taasna marmarsiyo kastay ka dhigan kartaa inay gudaha Lubnaan galaysaa laleeyahay dadka wax falanqaynaya. Midda kale, nooc mina tahdiid ama hanjabaad oo Xamaas uu hawada u mariyey. Heshiiskan wuxuu leeyahay aan qaadanay xabad joojinta ah wuxuu kala jarayaa dhinacyada, macnaha Xamaas iyo Xisbullah hadda waa isku mabda ay ahaayeen. Xamaasaa dagaal ka bilowday, Xisbullah way taageertay. Hadda Xisbullah haddii meesha laga saaro, Xamaas keligeedaa noo saaraysuu leeyahay, markaasaan maaragtay shaqo fiican ka qabsanaynaa iyadana, saasuu leeyahay. Marka hadalladiisu marka muhiimadoodu intaasay ahayd, iyo in markaa heshiiska ay uu ka dhaadhicinayay marka uu la hadlayay shacabka Yuhuudda ah in dan weyn ay Yuhuudda ugu jirto dhowrkaas sababood aawadeed. Haddaba markii shirkaa golaha wasiirada uu dhammaaday, waxaa war soo saaray Xisbullah. Xisbullah waxay taagan tahay waxa annaka nala tusay ee heshiiska ah waxaan ahayn Lubnaan ma saxiixi karto dowladda. Ninkaa waa ka shakisanaa, sidiisaba waa nin lugooyo iyo khiyaano socota ah ay dheheen. Netanyahu ma aaminayn ilaa nuqulka ugu dambeeya ee la saxiixaya aan ogaano, ma aqbalayna dheh. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta, Xisbullaahi ayaa war soo saartay, Aljaziira sida ay qorayso, waxayna leeyihiin ma oggolaanayno Netanyahu inuu markaa noo sameeyo marmarsiyo oo markaa heshiiska ku saabsan oo lugooyo uu ku sameeyo. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ku-xigeenka madaxa golaha siyaasadda ee Xisbullah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inay waajib tahay in markaa dib loo eego nuqdooyinka ama waxyaabaha ku qoran ee la waafaqayo, Netanyahuna uu waafaqay Ka hor inta aysan xukuumaddu saxiixin berito waa in la ogaadaa, uu leeyahay. Marka Netanyahu waa naqaanaa, uu leeyahay, waa nin khiyaano socota ah, mana oggolaanaynuu leeyahay inay arrinkaa khiyaano noogu sameeyo, heshiiska nala ku khiyaano. Xisbullah marka meesha waxaa ka muuqata shaki weynay qabaan. Waxay leeyihiin nimanka waxaa saxiixi doona heshiiska Lubnaan dowladda iyo waxaa saxiixan doona Israa'iil. Xisbullah laakiin waa la ogeysiinayaa iyadaa waayo. Marka Xisbullah waxay leedahay wax aad saxiixi kartaan male ilaa berito, soo ma ahaa, ilaa nuqulka ugu dambeeyo la saxiixaya inaa ogaano waayo. Nimankan waxay leeyihiin saaxibul khidca waa ninkan, waa lugooyo iyo khiyaano socoto waa leeyihin. Ninka Netanyahu laleeyahay arrintaa inuu nagu khiyaano heshiiskan ma ogolaanaynay leeyihiin. Haddaba marka meesha waxaa ka muuqata in mar walba ay waxa kan isbedeli karaan. Israa'iil waxay leedahay marmarsiyo yar haddaan helno waa gelaynaa, waa garaacaynaa Lubnaan oo inay jebiyeen heshiiska. Marka meeshaan heshiis ma jiraaba la leeyahay. Dadka wax qabanqaabinaya waxay leeyihiin sida muuqata waxa kan wax socona maa Maraykankaa raba inuu marsado nimankan, kadibna uu xilka ka dego, uu yidhaahdo markii aan tegayay dagaalkii Lubnaan anaa joojiyey, intaas inuu uga siibtuu rabaa. Marka dhinacyaduna marka way fahamsan yihiin oo way dareensan yihiin. Haddaba marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, halkaasaan kaga gudbaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay marka waxay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu weeraro culusaan qaadnay, waxaanu weerarnay ilaa 180 weeraraan qaadnay dheh, koonfurta Lubnaan, bartamaha ilaa caasimadda Bayruut, dhowrkaas meelood 180 weerar saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay. Haddaba aan aragno. Xisbullah waxay leeyihiin waxaynu kordhinay weerarada dhinaca sawaariikhda waanu ku qaadayna Israa'iil. Haddaba dhanka Israa'iiliyiinta waxaa laga maqlayay caawa mar kale siiriga digniinta ah, kaasoo laga maqlay magaalooyinka Nahaariya iyo dhowr magaaloodoo kale oo ay ku yaalaan Jaliilka Galbeed meesha la yidhaahdo. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawaariikhda laga soo ridayo koonfurta Lubnaan ayaa waxa ay beegsanayeen dhanka Jaliilka Galbeed iyo midka sare, halkaasoo cabsi fara badan ay ka jirtay. Marka meesha heshiisna waa la sheegaa, nagtana waa layska gelinaa, ma laysu naxariisanaa meesha. Marka sheekadaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambeysaa noo soo socota arrin cajiib oo ku saabsan gantaalkii Ruushka u tijaabiyey ayay NATO ilaa hadda ka sheekaysanaysaa. Waa la yaaban yahay, haddii uu soo weeraro Ingiriiska meeqay ku qaadanee London, Baariis meeqay ku qaadanee, Barliin meeqay ku qaadanee, Warsaw meeqay ku intaas waa sheekada hadda socota. La iskama celin karo, waa dhib badan yaha laleeyahay. Gantaalku waa gantaal nooc kale oo ilaa lix gantaala waa idinkaga.